Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkayga Quruxda Qoysku, walaashiina Maryam waa soo dhawaada. Aad baa idiin salaamayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan ood igu xirantihiin channelkayga Quruxda Qoysku. Soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi inta kusoo dhawaada. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe ii saar. Mar walba waa idiin sheegaa, waa lagu dhegayahay. Ninka gaalka wuxuu yidhaahday waxaa waaye dadka kugu xiran iyo dadka subscribe ku ah same level ma ahan. So fadlan waxaan kaa codsanaya dareensi gabar walaasha inaan ahay, channelkana subscribe ii saari doontid aan ii saartay. Jazaakum Allahu alfa mara khayr. Ilah subxana watacaala ajir iyo xasanaanta kaasi, allahuma aamin yaa rabbi. Intaa markii laga soo tago, maanta waxaan rabaa inaan ka hadla Abuukar Culusow iyo horta I'm very sorry, I am very sorry. Aad baan waxaa uga xumahay inay arrintoodii privateka ahayd ama arrintoodii familiga ahayd inay banaanka keenaan oo ay maanta social mediaha soo fariistaan oo mid walbaba Daahir Calasow daaqadiisa uu soo qabsado, ayaga loo kala qarqaado, dad ilmo isku haayo inay waxaas heerkaas isla gaaraan. Waxaa waay something very hard waaye, aad iyo aad u xanuun badan tahay, mana qurux badno. Waxaa fiican in hoose hoose loo xaliyo, because sheekadan waxaa waaye tarafalo way ka baxda waay. Okay, Samiiro gabar walaashay waaye, kornaageed kabiis ma dheero. Aadaa oga xumahay gabadha yarta ah. Subxaana watacaala, Rabbi subxaana watacaala ha ku caafiyo insha Allah. Ilahi waxaan kaaga rajeynayaa caafimaad sareecana Allah ha kuu siiyo insha Allah. Abaayo, hooyo ilmaha ka xanuunsan yihiinna waxaa waaye miir iyo maan midna malaha, waa wada ogsoonahay. Hooyo kastaa dareemi karto, qof kastaa dareemi kara, annaga dhana ku dareemayno. Cunug markuu kaa xanuunsan yahay, very difficulty oo xaaladda aad bay u adag tahay, garabna aada haysanoo keliga aad tahay. Taa waa taas. Tan kale waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantooda baan rabaa inaan taladan gooni ahaan u siiyo. Ma ahan Samiiro oo keliya kuma socoto. Abaayo, dhaqanka Soomaaliyeed ama raggeena Soomaaliyeed qaabkay u dhaqmaan qof walbeeto waa ogsoon yahay. Ani marka waxaan la yaabaa gabdhaha nin ay kala tageen. Okay, nin aad nolosha ku kala tagteen inaad ku tashitid aniga qalad baan u arkaa. Okay, because firi, aniga waxaa aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala u daayay. Ilaahay subxaana watacaala qasab iyo sankadulla buu ooga dhigay inay ilmahooda biishtaan, laakiin mostly raggeena Soomaaliyeed 99.9% baan ku daro ma biishaan ilmahooda. Haddii biil la weydiiyana waxay ku xujiyaan ilmaha igu soo wareeji. Waa dhaqanka Soomaaliyeed, mostly ragga inta keliya ay ka siman yihiin waa midaas. Okay abaayo, horta guri walba oo Soomaaliyeed oo dhisan Ilaah subxana watacaala ha isku asturo oo ceebahooda banaanka allama keeno insha Allah. Taas waa duco aan uga duceynayo qof walba oo muslim oo Soomaaliyeed. Laakiin haddii ay dhacdo oo ka fursan weydaan inaad kala tagtaan, abaayo macaan, hooyada waa adiga. Ilmahaaga haddii ay hal habeen kaasoo dhaxaan ma noolaan kartid ilmahaaga la-aantooda, aad bay kugu xanuun badnaanaysaa. Oo hooyo ilmaheeda mooganaan karto ama hooyo ilmo la-aan ahaan karto oo ilmaheeda inta muxuu ahaay ninka uu ka qaato qalbigeeda uu degaayo horta ma jirto. Abaayo, haddii aad gurigaas isku daysa inaad kasoo baxdaan, waxaan kugula talinaya just isku day inaad noloshaada ku filnaan karto. Haba yaraatee ilmahaaga inaynan bini aadmi u baahan karin. Asaga hadduu waajibkiisii raganimo aabanimo soo guto, is okay. Yani waa nin raga oo banaankiisa isku dhaco waay, ma fahante? Only ragga shaatiga unbay ka saman yihiin, ma ahane magaca yani waa ku kala duwan yihiin, raganimada way ku kala duwan yihiin, ma fahante? Rujaal waa ninka ragga ilmihiisa aanan dayicin. Gabadhaha nimanka Soomaaliya mostly waxaa waaye ninka hadday kala tagaan, gabadhii hadday kala tagaana rabaa ilmihiina inuu furayaa malaysaa. 10 shilin ma ku siinaayo. Hadday lacag weydiisato wuxuu leeyahay abaa ma hayn kartid, ugu soo wareeji, ma hayn kartid bo lacag keen haddii la dhaho ilmihii ma hayn kartid bay dhahaan. Waa mostly waa saas, ma fahmaysaa? So isku daya marka hore inaad jeebadaada ilaahayo maad wareejiso aad noqotid, inaad adiga shaqaysan karto. Isku daya, isku daya inaad adiga nafsadaada jeebkaaga aad shaqaysan karto. Koota isku daya. Way dhacdaba soo maaha inaad muxuu ahaaye awoodi karaynin ilmahaaga abay macanto, sidaa ku haysan kartid ku mintid, ma fahmaysaa? Haddii ay kaa qaataanna xumaan waxay sameeyaan ilmihii inay xumaan geliyaan, qalbadooda ay xumaan geliyaan, si wanaagsan loo korinaynin, maskaxda laga korinaynin. Ilmo hooyadooda ay korsatay, ilmo uu qof kala koriyey isku mid ma aha. Ninna inuusan ilmo u fariisanaynin oo haynaynin waan wada ogsoonahay, ma fahmaysaa? Nin intuu ilmo u fariisto ma heynay. 99% waxa oynaya waa dumar. Waxa ay ka oynayaan ilmihii bay ka qaateen. Waa gabadha hadday kala tagaan ilmaheeda iska haysato, macadow baa ilmaha gacanta ku hay, hooyadeed macaan baa gacanta ku haysa ilmihii. Ma aaminsana raggii Soomaalida cadowtinimo gabadhaa maskaxdeeda degaysa bay u diidan yihiinba. Okay, waxaan isla fiirinaynaa insha Allah gabar bal daris ay ahaayeen Samiiro Siman oo arrintaani yacni ka warhaysay. Okay.
Horta Ilaahay baa idilaya, anigu xalayto lifekooda ma daawanaynin, laakiin asigoo dhammaystiran waxaa jiraan dhalinyaro editaro ah oo luuqa iigu soo direen TikToka. Xalayto lifekii ahaay waan wada daawaday. Waxaan arkayay dad soo qoraayo iyo dad meesha saaraay oo Kuwisoysoy ay ka mid ahayd oo dhahayeen: "Nin ha u cabanin, nin ha u ooynin, $100 ma lacagba? $80 see laba cunug ugu haysaa? Kan waaye." Adi bayda way gabadha maxaa ka qaldan?
Inaad dhimataba kuu dhaanto intaa, maxaa dhahay, sheeg, intaas nin ka qaada laheeda iyo ficilo badan. Sidoo kaleetood falaqayntina waa la socday Abuukar Culusooga laftarkiisa markuu hadlaayay, iyo waan arkay Daari Calasow iyo Samiiro, waxa dhan waa arka. By the way, warkii oo guud ahaan conceptiga guud markaa isku soo duubo, dadka haddaan soo noqdo oon qaybtan ka bilaabo, horta waxaa dhahdeen $80 lacag maahan, $100 lacag maahan. Yes, lacag ma ahan, laakiin marka aadan $1 aadan haynin, maaragtay, $1000 wuu kaala badan yahay. Midna waa idiin sheegayaa, nin inaad wacdo ood u oyso maxaa kugu kallifi karo? Gabadhaa maanta haddii ay owlaad haysan lahayn, ma idinla tahay inay oy lahayd intay ninkaa wacdo? No. Sideeda bannaan qofku markuu owlaad leeyahay, owlaaddiisuna weli aysan korin, hooyana ay tahay, nasab ma ahan, waa fadhi xumaynaysaa. Sida qof aan nasab ahayn baad u dhaqmaysaa, wax aan kuu qalmin baad waxaad ku qasbanaahaysaa inaad qaadatid. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wiil quureed lama qaato ee dheef quureed baa la cunaa. Maxay ka wadaan? Yacni maalin walba had lagugu quurtaa lama dhegaysto, laakiin wax lagugu quurtaa lagugu yasaa waa la qaataa haddii aad ka maarmi weyso. Waa yacni gabadha $100-ka ma amalay karta idinka waxa ay u tari karto. Owlaad bay haysataa, waa hooyo, gacanteeda waxba kuma jiraan, aabbaheedii hooyadeed way dhinteen, carruurta ayada ka yaryar, anigu Samiiro waan aqaanaa, carruurta ayada ka yaryari waxaa weeye carruurta ayada dhalto waa carruur ka yaryar, maanta waxba ma tari karaan. Ayadaaba wax tartay oo mar cimaamad usoo dhegsatay oo maanta koris uga baahan carruurta hooyadeed ay dhashay. $100-ka naf bay mudaysaa. Idinka hadda kaftan kaftan iyo kajan kajan iyo qiiro baad ka dhex aragtiin, laakiin no, wax qiiro layraa ma jiraan. Fahmaysaan? Ninkuna haddaad uu arko inaad u jaban tahay ood u baahan tahay, ma arkaysaa, wallaahi oo bilaa wax isxaana kuma samaynaayo. Gabadhaasayto maadaama hooyo aysan lahayn, hooyadeedii aabaheed dhinteen, walaalaheedii yaryarna ay gacan kaqabad ay u baahan yihiin, farxadda yaray maanta ku nooshahay carruurteeda ka hesho bow taargeed wuxuu uga dhigay ama bartilmaamaysa oo uga dhigtay inuu carruurtaa ka qaato. Yacni inay sii noolaato xitaa uma ogolo wiilkaas gabadhaas. Ayaduna quurti kasta iyo yasmo kasta carruurteeda oo ku yasayo way u dul qaadata. Markaasay labadaa gabdhood ee dhaymanka ah ee laga yaabo berrita inay carruurtiisa ugu qayr bataan bay $80 ku qaado uu yidhi. Markaasay raalli ku ahaata daruufo jiro iyo xaaladaha haysta awgeed. Qofku waxba uma qaraaraadaan markuu gaajaysan yahay. Hooyana meesha uga xanuunka badan ee laga tooga karo ama lagala dagaalami karo waa owlaadeeda. Igu soo wareeji ama intaa qaado haddii lagu yidhaa, baadnaba waxaad sheegtay aqooninba. Markaasoo yidhi carruurtayda cahaysiisa, waa ogyahay carruur hooyadeeda qof uga roon inaysan jirin, laakiin nacasnimo iyo dullinimo iyo gabadhaas sida uga murjiyo iyo bahdilaad iyo wax la-aanta uu ku ogyahay darteed bou leeyahay soo wareeji amaha kuu kor dhintaano. Ilaa carruurteeda iyo dhimanay ma daawo karto, mana hay karto, baaray ku hayso ma lahanoo gacanteeda waxba kuma jiraan. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow bini-aadanka ha noo baahinin. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow bini-aadanka.
Exactly. Horta waxaa waaye qofka nimanka raggaa inta badan yani waxay ka fikiraan hooyada xaggee ka jilicsan tahay, gabadha meesha ka jilicsan tahay oo ugu soo dhowna waa nolosheeda, ilmaheeda waaye, ma fahantay? Adduunka Ilaahay gabadha haddaa xagga ilmaheeda ka ataagaraysid, waxaa waaye dagaal uma dhinna waaye, ma fahantay? So gabar walbo oo reer leh oo isku dayeysa ama niyeysanaysa ama qaabili la ninka qaabka oo la dhaqmaayo, ha ka fikirto ilmahaagan haddii berri aa keli ku noqotid, ma awoodi kartaa inaa haysatid? Ma awoodi kartaa inaa ka maarantid? Ma fahantay? Ul bay kaaga dhigayaan ragga Soomaaliyeed, mastili ul usha ay kugu qaraaci lahaayeen, xaasidnimadii meeshay kuu soo mari lahaayeen bay ilmaha korta ka dhigaan inta badan, ma fahantay? So Abuukar Culusow keligii ma aha. Abuukar Culusow yacni waa lagaga soo horreeyey, ragga Soomaaliyeed way uga soo horreeyeen, awoowayaasheena ku dhaqmi jireen dad badan oo Soomaaliyeed. Hadda hal iyo laba iyo saddex ma aha, ma fahanteen? So Samiiro, waxaan ku leeyahay macaanto, labadaas yaryar ku fara adeeg insha Allah. YouTube-kaagana videoyaal badan soo gasho, isku day inaad videoyaal soo gelin kartid hadduu Ilahay dhaho. I hope inay gabdhaha Soomaaliyeed subscribe kuu saari doonaan oo aan muxuu ahaaye channelkaagana ay la socon doonaan insha Allah. Gabadha walaasheena channelkeeda aan la soconno. Abuukar Culusowna waxaan kule walaalo, isku day inaa Ilaahay subxaana watacaala ooga baqdid gabdhaha yaryarka eh. Nairobi waan ognahay ama Kenya waan ognahay siday u muxuu ahaaye nolosheeda u adag tahay, haddana cunug xanuunsaday kuma sii jirto. Dhakhaatiirteeda waan ognahay inay expensive yihiin oo qof walba taa ogsoon. So qof $80 kugu samraayay, waxaan dhihi karaa maanta waxaa xaqiya feeraha ka dilaacay. $80 iyo laba cunug waxaa very hard, aad bay u xanuun badan tahay. Xishow Ilaahay.
Oga xishow ilmahaaga, cid xoog kugu leh malahan, cid intay gurigaada kugu soo gasho ul kugu qaadanayso malahan, laakiin Raxmaanka oga xishow ciyaalkaaga in aad muxuu ahaay wax siisatid isku day. Kuwaan berri adigay muxuu ahaay wax ku tari doonaan, ninkay wax tari doonaan Allahu aclam. Waxaaba adigaa dhashay, adigaa adduunka keentay. Ninga waxaan ku dhihi lahaa aniga koley ragga Soomaaliyeed isku mid unbaa tihiine, Ilaahay ooga xishow ilmahaaga oo xooluhu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu soo dhiibay, saqiirada aa dhasha sii. Videoga intaas kusoo gabagabeyn doona insha Allah. Samiirana waxaan la yaabaa ilmahaagaas ku fara adeeg, totalmente inaa ku fara adeegto isku day, Ilaahayna u baray, saq dhex habeenima soo kac, salaatu leyl Ilaahay u tuko, sujuudda Ilaahay ku bari, dhibkaaga dhan Raxmaanka u sheego, asagaa garabkaaga noqon doona insha Allah. Ilahay waxaan kaaga rajeynaya inuu maanta nolosha ku noosha nololka qurux badan uu ku geliyo adiga, owlaadaada iyo familigaaga insha Allah. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, walaalaha qalbiga waxaa idinkaga tagay saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.